Yaal way baan heli suranaa Catoosh oo inta badan lankasow oo wariye caan ah. Catoosh wal ku weydii doonay su'aalo kooban oo quseeya shirka aragti wadaago ko uu ku qayb galay. Catoosh baa kumid ee wariyaalkan kuwiin oo ha ku qayb galay shirkadood wadaagta oo lanka hadalaya xakameeyowka faafiyowka dooda been abuurka eh. Catoosh, markun kuray takiidho waayana Warteelka Arlaadi.
Arlaadi waa mahadsantihiin, adigana si gaaraan kuugu mahad celinayaa. Shirka maanta uu soo gabagaboobay. Dabcan aniga waxaan ku jiray koox gabagabada shirka loo saaray inay bal ka aragti dhiibtaan xalka wuxuu yahay. 2 beri uu shirka socday, labada beri dhinacyo badanaa looga doodayey. Annaga laakiin doorkanaga wuxuu ahaa, aniga rag kaloo asxaab ah oo dabcan la isleeyahay qadiyaddan ehel bay u yihiin, inaan xalka la wadaagno dowladda. Saddex qaybood baana u dhignay: xal dowladda ay tahay inay iyadoo bilowdo, xal iyo mas'uuliyad dadweynaha saaran oo ay tahay inay ogaadaan kuna baraarugsanaadaan, iyo xal saaran shirkadaha tiknolojiyadda ee marka la isticmaalayo wararkan been abuurka ah aaladaha ay leeyihiin loo isticmaalo. Marka dowladda waxyaabahan u sheegna waxaa ka mid ah, kow, horta sharciga warbaahinta in la dhaqangeliyo oo uu noqdo waxyaallo oo qofka qabanaya, dowladda qabanaya, dadweynaha qabanaya, weriyaashana qabanaya. Taa waa qodob. Arrin kale iyadana aad loo adkeeyey waxaa ka mid ah in la helo golo warbaahineed oo uu dalka leeyahay. Golo warbaahineed markaan uu leeyahay ma ahan golo warbaahineed oo dowladda hoos tago, golo warbaahineed oo madax bannaan, sharciyad leh, nidaamkeeda leh, lana mariyo dastuurka dalka. Tusaale ahaan, golaha wasiirada inay ansixiyaan, golaha baarlamaankana ay ansixiyaan. Golahaas marka wuxuu dhex u noqonayaa dowladda, shacabka iyo weriyaasha xirfadooda ay tahay wartabinta. Arrinta kalena waa shirkadaha tiknolojiyadda. Saddexda arrimood haddii la helo, waxaan jeclahay, inkastoo dhibaatadan been abuurka caalamka o dhan uu ka jiro, haddana in xal loo heli lahaa. Dadka been abuurka faafiya way kala daran yihiin saxaafadda oo weriyaasha ay ugu horreeyaan, shirkadaha ay saxaafaddaasi weriyaashaasi u shaqeeyaan, iyo ashqaashta caadiga dee baraha bulshada iska isticmaasho. Dhibaatada hadda ugu weynna meelaha ay ka imanayaan, ani aragtideyda, waa dadka ashqaashta ah ee baraha bulshada intay soo fariistaan been abuurka, nacaybka, isku dirka, waxyaabahaas ka shaqaynaya ee u bareerayo. Taa laftirkeeda haddii loo helo xal oo qodobadan soo sheegay, dadka laftirkooda in wax laga qaban karaan aaminsanahay. Wixii afkaar ahna wasaaradda warfaafintaan la wadaagnay.
Catoosh, dadka inta badan ma fahansan ereyga been abuurka, maadaama wariweyn ata ee warbaahintuna waqti badan ha ka jirtay, bal sharxaad kooban ana iyo guuladayaalka ninkob.
Aad baa umahadsanta. Been abuurka waxaa weeyaan been aad u bareertay, aad og tahay inaysan jirin, ood faafinayso, ood u qasaday weliba. Wax walbaa kugu kallifaan, ama cid kale beentan faafi ha ku tiraahdo, ama lacag ha lagugu siiyo, ama adi markaa lacag aad ka raadisid, sida inta badan YouTube-ka iyo Facebookka dhallinyarada wararka been abuurka ah ay leeyihiin advertisement aad ku heshaanoo followerskaaga iyo dadka ku daawanaya kor ha u kacaan. Marka been abuur waa waxaad adi abuurtay, waxba ka jirin, aadna u bareertay inaad dadka gaarsiiso. Labada arrimood oo inta badan la isku qaldana waxaa ka mid ah been abuur loo qastay iyo wax aad si qaldan u sheegtay, misinformation waxa la yidhaahdo. Warkii wuu jiraa, laakiin sidaa u gudbisaa qaldan. Marka hadda laakiin meesha focuska la saarayay shirka waxaa weeye been abuurka, beenaha loo qasto, arrintaa weeyaan been abuurka.
Haddii ana ka ero tusaale yar noosi, maadaama waqti badan warbaahinta ka jirtay, dhibaatada been abuurta la tahnin koob kortay.
Been abuurka dhibaatooyinka ugu weyn dal walba iyo dad walba siduu yahay u saamaysaa. Annaga waxyaabaha ugu weyn ay noo saameyn karto waxaa weeyaan, maadaama dalkan uu hadda dib u soo kabanayo, Soomaalidu qabiil isku dishay, dhibaatooyin kalena ay jiraan, arrinta ugu weyn waa amniga, xasilinta dalka. Xasilinta dalka ma ahan dagaalka Shabaab lagula jiro keliya. Soomaalida laftirkooda inay qalbigooda isu fiicnaado, dadkii heshiiyaan oo boogihii iyo sidii la isu dilay la iloobo. Dhibaatada ugu weyn ee hadda keenayso waa taa, in reere idil loo jahwareeriyo, reer kale lagu diro, reerkaa kale ay soo jawaabaan, iyadoo waxaasoo dhan qofka samaynaya uu yahay hal qof. Beentan iyo waxan iyo naxligan iyo hiqdigan hal qofaa faafinaya. Marka mararka qaarkood been abuur keli ma ahan, ani waxaan odhan karaa waa fasahaad, in dadka la fasahaadiyo, waxaan jirin loo sheego, reeraha la kiciyo, waa fitin. Si kalena haddii loo dhigo, fitmadii hal qof uu faafinayo, laakiin ay gaarayso intaasoo kun oo qof. Marka waxyaabaha aan dowladda runtii Inta badan lagu dhaliilana waxaa ka mid ah inay fiirsato dadka noocaas ah, inay fiirsato. Wariyaal ma ahan, waa niman maafiya ah, iyagaa u bareeray, meelay ka shaqeeyaan ma lahan, laguma aqoonin wartabin, shuruuc iyo wax reebaya ma lahan. Maca daalika akhlaaqiyaadna meesha ma jiro, akhlaaq iyo edab ma jirto. Arrinta ugu daran ee hadda dadka Soomaalida haysatana waa shakhsiyaadkaas u bareeraya og dowladdana fiirsanayso, aysan waxba ka qaadaynin. Maan micneed inaan waxba laga qaadi karin. Dada qaarkood waxay aaminsan yihiin qofkan Yurub uu joogaa, Maraykanka uu joogaa, wuxuu rabuu dhahayaa. Ma jirto. Maraykanka waxaas kuma samayn karo, Yurub kuma samayn karo waxaas. Marka meelo loo dacwoodaana jira. Qofkan bannaanka ma taagno, shirkaduu dhex marhayaa, aalad buu dhex marayaa. Hadduu Facebook ka hadlaya, shirkadda Meta Facebook iska leh. YouTube hadduu ka hadlayo, YouTube waa shirkadda iska leh. Hadduu online wax kusoo qoro, Google-ka iska leh. Waa loo dacwoon karaa shirkadahaas, waa loo dacwoon karaa adoo caddayn geynaya. Marka qaacidada odhanaysa qofka Yurub uu joogaayo maxaa laga qaadayaa, uma malaynayo inay shaqayn karto. Qiilna ma ahan runtii. Yurub uu joogaa ha laga aamuso, Maraykan uu joogaa ha laga aamuso, Afrikadan kale uu joogaaye, waddankaas uu joogo shuruuc iyo nidaama u yaalla. Keliya in dowladda ay u bareerto, nidaam saxna loo maro, nidaam saxoo shuruuca in loo maro, intaasaa ku filan.
Catooshow, shirkan waa is era kora shir mirdhal leh ama se kala wal lagu qabado doona mise kiin la muuqda ko mirdhal leh?
Miro dhalka shirkan, walaal, wuxuu ku xiran yahay hadba wixii ka soo baxay sidii ficil ahaan loogu bedelo. Wax quruxsanaa laga sheegay, aaraa keliya ma ahan, nidaam caalamka ka jira lala wadaagay dowladda, waddamada deriska noo nala ah siday u shaqeeyaan aan la wadaagnay. Miro dhalkiisu wuxuu ku xiran yahay waxaas aan la wadaagna dowladda, iyadana ay afka ka sheegtay inay ficil u beddesho, lana arko, ficilkaasna la arko.